Laptop maasheen iibsadaa. Dhalinyaro badan waxay ku wareersan yihiin laptopooyinka ay iibsan lahaayeen, maadaama ay jiraan shirkadooyin aad u fara badan. Saddexdan shirkadooyin ayaa aniga recommend gareyn lahaa. Shirkadda koowaad waxa waaye shirkadda HP. Waxay soo saartaa laptopooyin oo aad u fara badan, noocyo kala duwan. Sidoo kale waxaa waa budget friendly, qiimahood saas qaali uma aha. Waxayna ku xiran tahay budgetkaaga ama lacagta adiga aad rabtid in laptopkaasi aad ku iibsatid. Shirkadda labaad waxa waaye Lenovo. Lenovo idan waxaa shirkad kale oo quality leh oo laptopooyin fiican soo saarto. Sidoo kale sicirkeed macquul waaye. So waxay soo saartaa laptopooyin kala duwan. Waxaan ugu caansan ThinkPad iyo sidoo kalena ThinkBook, oo ah labo laptop oo shirkadii la soo saarto, sidoo kalena tayadood aad u sareyso. Shirkadda saddexaad waxa waaye Dell. Dell iyadana way fiican tahay, laptopooyin aad u fiican ayay soo saartaa. Sidoo kale waxa waaye OG, waa shirkadooyin hore, waxa waaye mar hore ayay soo baxday, waxayna soo saartaa laptopooyin aad u fiican. Sidoo kalena waa budget friendly oo jeebka kuma xanuujinayso. Shirkadooyinkan saddexdan shirkadooyin aad ay u fiican yihiin, laptopooyinka waa kasoo gadan kartaa. Sidoo kale waxay ku xiran tahay isticmaalkaaga. Haddii aad keliya ku isticmaalaysid waxyaabo oo khafiif ah, okay waaye, laakiin haddaa u adeegsanaysid waxyaabo oo heavy ah, tusaalaan in editing aad samaysid ama waxyaabo 3D ah aad design gareynaysid, markaas waxaa u baahan tahay laptop oo tayadiis aad u sareyso. Sidoo kale waxaa waaye lacagtiisii way badan tahay. Shirkadooyinka waxaa soo gadan kartaa sida Mac camal ama Windowska ah, laakiin tayadood aad ay u fiican tahay.